لا ما لحبيب سوى محمد غير رسول النبي المكرم.
Kulankan oo lagu daafuray salliga Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaadee, ayaa taageero loogu muujiyey musharax madaxweyne Axmed Cabdulaahi Samow oo mar ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, kadibna qaybta furdada ee dekadda Muqdisho xilka qabtay. Culimmada dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca oo kulankan abaabulkiisa iyo sumaatinkiisa lahaa ayaa waxa ay u duceeyeen Axmed Cabdulaahi Samow oo isu soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Axmeday Sama muraadkiisa xaa tiriheen? Axmeday Sama muraadkiisa xaa tiriheen? Axmeday Sama muraadkiisa xaa tiriheen? Axmedow, muraadkaaga afarta faraa subar kulgaanbur Allah ka dhigo. Waqtiga aan sugayno waqtigan Allah ka dhigo. Amuurta aan sugayno midaan Allah ka dhigo. Lisaankaana ijaaba Allah ka dhigo.
Sheekh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Liibaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed iyo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali oo ah afhayeenka golaha culimmada Soomaaliyeed oo kulankan hadal ka jeediyay ayaa shaaca ka qaaday in culimmada dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca haatan ay leeyihiin musharax u gaar ah oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayna rajeynayaan inuu guulaysto.
Maanta Duruqa Suufiya inay leedahay musharax madaxweyne oo ka turjumaya caqiidada iyo diinka ka turjumaya. Sidaad ogtihiin, waxaanu soo marnay wakhti aad u adag oo mar kasta hoggaanka dalka uu qabanayay dad aanan dariiqada ehel u ahayn, taasoo yacni khidmadii diinka iyo caqiidada dhibaato badan ka soo gaartay. Sidaa daraaddeed, maanta waxaan joognaa baan filayaa wakhtiga ugu fiicnaa oo ay tahay inaan go'aansanno inaan qayb ka noqonno, doorka ugu fiican ka qaadanno hoggaanka dalkan. Waa inaan maamulka dawliga ee dalkana doorkeenna ka qaadanno. Garan maayo cid naga muhiimsan oo yacni dadka u khidmayn lahayd inay jirto u malayn maayo. Marka falsafadii ahayd aan kala saarno diinka iyo dowladnimada, marka keennii inaan samaysanno oo annagu aanan maaragtay doorkanaga muujinno ayaan qabaa inay wakhtigeedu tahay.
Xaqiiqatan, mudanaha maanta halkaa xafladdiisa lagu dhigayo mise loogu ducaynayo waa ghaniyun can atacriifi. Inaan tacriifiyo waa nin ka deeqtoon inuu ahlu dariiqo yahay, dariiqadana uu u qidmaynayo. Waddankana aad iyo aad ayuu ugu baahnaa qof ahlu dariiqo ah, Aala Axmed ah, inuu u soo istaago musharaxnimada madaxweyne dalka Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa una taageeraynaa, insha Allahu tacaala. Midda xigta, waan u ducaynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaaga ha galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii calafkiisa uu ku darana, waxaan rajaynaynaa in uu noqon doono mid dariiqada sare u qaada, weliba caqiidada Ahlusunnati Waljamaaca hoggaamin doona, insha Allahu tacaala. Taana waan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu noqdo kii waddankiisa ku maamula caqiidada saliimka ah.
Mudane Axmed Cabdulaahi Samow inuu ka mid yahay dadka iskale muwaasafaadkii badbaadintii dalka, maxaa yeelay waxaan rajaynayaa dadka madaxyada duuban ee meeshaa fadhiya daraawiishtii dalkan u soo halgantay faracoodii iyo ma garanaysayey waxaa weeyaan hanuunkoodii iyo halgankoodii mirihii ka dhashay weeye, mirihii ka dhashay weeye. Dadkaas ninkii ka mid ah waxaa la yidhaha arrinta wixii awalkeedii hagaajiyey baa aakhirkeeda hagaajinaya. Dalkan awalkiisii waxaa hagaajiyey oo xornimada gaarsiiyey duruqda suufiyada, aakhirkeedana waxaa hagaajinaya duruqda suufiyada. Waajibay ku tahay marka in ay u kacaan. Markii hore waxay is yidhaahdeen mar haddaad halgankii keenteen.
Qolyo idinkaga firfircoon ha yimaadaana wardiga yaan laydinka mashquulinin. Marka in ay waajibkoodii gutaan oo duruqu suufiya ay halgankoodii dib u soo celiyaan maantay waajib cayniya waaye, waajib cayniya waaye.
Brofesor Maxamed Sheekh Cali iyo Abwaan Bedel Jaamac oo iyaguna geestooda hadlay ayaa ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay codkooda siiyaan musharax Axmed Cabdulaahi Samow.
Warka inay nasrigii soo noqday maanta anigu waa arkaa, markhaati bay u tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeeda soo baxay waa wiilasheennii. Dariiqatulqaadiriya aynu nahay, duruqatulsuufiya aynu nahay, ashcariyaynu nahay, shaaficiyaynu nahay. Haddaynu run sheegayno, innagaa xukunna. Madaxweyne kastoo soo baxay innagaa xukunna. Aynu nidhaahno xildhibaanada la doortay, xildhibaanow, raggii idin dhalay baana, raggii idinla dhashaanna, raggii wax idinka dhigaanna. Noo dhega nuglaadoo dhawaaqa yaga dhegaysta. Dowladdaynu dhisayno, dhulkeennaan xukumaysay, dhidibka aynu u aasi, noogu dhiiba Axmed Cabdulaahi, ka ilaasha dheeliga dhan kaleetayay marin. War intaa ma nidhaahnaa? War intaa raallima ku tihiin? Maalinta doorashada la aadaya anaa idin hormarayee, calamadeenna noo soo qaada, teennada Afisoonaan wada tegaynaa. Anaana intaa ka odhanaya, raalli ma tihiin? Yah, hadhow lama rabo adeerow. Sidii sheekhaas ani waxaan ka fahmaya inaan siyaaraysan, qalinka iyo qorigana aan bidixda ku qabsanno, dalkana aan hoggaaminno.
Axmed Cabdilaahi Somoyada handhawaayan maya shay kastaba aasaas ii bilaawaley ciidan maasinye xafladatan koreyto walaalkiisa in sheegwad oo suuna madaxweynima ka shaacaysada ayaa ku qiib galay inay in sheegwad imaaradda la raaday zamanka dal roog waa waajiba nagadaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.